Waxa weeye waxa ka sharciyadeenna iyo dastuurkeenna oo intii aanu waddanka joognay amba intii aynu bilownay inaynu dastuurkeenna ku shaqayno, anu arko inaynu si qalada u isticmaalaynay oo dastuur jebintii amba sharci jebintii aynu ka dhigannay sharci. Waxaana ka mid ah markaynu eegnay imanka labadan qodob ee guurtidu ay wax ku kordhiso ee 83da ee presidentka loogu kordhiyo iyo kan 42aad ee loogu kordhiyo, maxaa la yidhaha, golayaasha golaha baarlamaanka. Dee wax markaad eegto labadaba shuruudaha ku qoran dastuurka ee uu ogolaya in lagu kordhiyo midna kuma jirto. Waxaan u kordhinaa niman muran wakhtigooda ku dhameeyey, nin iska seexdo wakhtigiisii waxba qaban waayey oo ka gaadhsiin waayey ayaa loo kordhiyaa. Haddaynu sharci darradaa ku sii soconnana alif kaa xumaada albaqruuf la taga. Haddaynu inagoon waxba iminka adduunkiiba ka mid noqonayno sharci darradaa ku soconnana, dee meel halisay nala gelaysa. Anu waxaan qabaa in doorashooyinkan maalin walba lagu soo talagelayo, qodobadan lagu soo talageliyo, dastuurku maa qur'aanan, qur-aankii Ilaahay maahee, in la furo oo la xakameeyo o la joojiyo. Haddii kale meel loo socon mayno. Private sectorkaa hore u maray, laakiin dowlad ahaan dimuqraadiyaddaynu qaadanay tallaabo maynaan qaaday, bartibaynu taaganay. 16 sano aynu qaban kari weynay doorasho, qaban kari weynay baarlaan way taagantay. Waxaana taagan weeye sharcigan loopholeska ku jira in laga saaro, dalkan la dhaqaajiyaa loo baahanya. Waxaa kaloo jira sharciyadan ka dheegma dastuurka, iyaga laftooda waa la iskaga tuntaa. Waxaad ka soo qaataa sharcigii law number 14 ee ururada iyo dowladaha hoose iyo ka hadlaya, waa la tuuray, dustbinka lagu tuuray gebigiisa. Doorashooyin isku sidkan baa la qabanayaa baa la sharciyad loo raacay ma jirto. Sharci doorasho imika ay soo saareen bay yidhahdeen waa la qaban karaa haddii ay suuragal tahay. Maxay suuragal tahay? Sharci dhan bay ka hortagabee. Doorashooyinkan dalkana iyadoo aan sida caalamka wakti loo samayn maalin oo baarlamaanka wuxuu dhacayaa maalin hebla, ta madaxweynuhuna waxay dhacaysaa maalin hebla, haddii aynan sharcigeenna ku salayn oo aynan samayn, dee saas maynu ayun baynu ugu jiraynaa. Kolba nin imanaya u odhanayaa inta doona joogaya, dalkuna ku socon maayo sidaa. Ta labaad, doorashooyinka dee 16 sano aynu qaban kari weyna, haddaynu maanta qabanayno alxamdulillah waa soo dhaweynayna. Laakiin carqalado badan oo jirana waxaan qabaa in dadku ay dhagaha uun uga furaysteen bahashan raagtay uun bal mar uun a dhacdo, in dadku sharciyo badan iyo oo qaladaad badan oo dhacay intii diyaargarowgeedii iyo imikaba dadku waxaad moodaa inay ku laafayaan uun waa bal bahasha mar uun a dhacdo. Dee ururaa furmaya, dee wixii lagu bedelayna may qorin. Oo haddii dowladihii hoose la qabtay waa in la yidhaa waxay ku tartamayaan waxaa iyo waxaa ama saasay u tartamayaan. Marka waxay u eegtay un in sharcigiina la tuuray, sharcigiina la iska tuuray, kuwana ay waxooda iska wataan, labada xisbina ay kula saaxiib yihiin ayuunba u eegtay. Waxaan arkayay maalintii Khamiistii shirkii golaha wasiirada oo la leeyahay guddi abaaraa la saaraya. Abaartana muddo badan bay jirta oo la sheegaya, iyo COVID-19kii oo soo batay, waana run oo soo batay. Dee waa laba qodob oo looga dhigi karo marbasiyo dib loogu dhigi karo doorashada. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay inaanayna ina saamayn oo aan looga dhigin marbasiyo dib looga.